Qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta dhammaan xareeyey bajaajleyda magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Amarkan ayaa la xiriira sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga. Gudoomiyaha bajaajleyda magaalada Garowe ee caasimada Puntland, taliyaha qaybta gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ayaa kulan gaar ah ka qaatay sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga iyo sidii darawallada bajaajleyda ah ay uga qayb qaadan lahaayeen socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Waa kan gudoomiyaha bajaajleyda magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Meeshaa jooga waa bajaajley. Waxaa macnaha loogu soo xirana waxa weeye Soomaaligii bay qaadan waayeen. Waxay la mid tahay Soomaaligii baa qaadan weydeen, dalka iyagii baanu burburinaynaa bay la mid tahay. Ninkii doolar loo diraayo dadka waad aragtay, lix qof hadday ku raacdo, afar baa doolar kuu diraayo. Doolar cidiyaa kuu diri kuma leh, laakiin gabar ardayada ama wiil ardaya ama qof ardaya 8,000 oo lacagtaa ka qaadaysid qaadi mayno. Arrintayda habsata arrintaa weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kaalimada shidaalka, bakhaarada, habraha hilibka, qudaarta, dadweynaha gedigii inteennaana innagii weeye. Waxa weeye Soomaaliga waa qaadanayaan lacagta. 40 baa layihi doolarka gacanta hore, gacanta dambena 42. 42-da waa u ogolaanaynaa.
Ugu dambeyn, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ayaa faahfaahiyey qodobada laisku raacay.
Gaadiidkaas oo in dhoweyd caqabad ay kala kulantay lacagtii kaashka ahayd oo mar xoogaa hakatay, waxay keentay arrintaasi inay diidaan qaybo ka midu inay lacagta kaashkaa qaadaan oo ay koorsooyinka ku qaadaan oo ay dadkii maaragtay ku kalifaan doolar inay weydiiyaan. Ayaantan boolisku waa la tacaalaya, waana xirxiray. Dhammaantood waxay ballan qaadeen inay lacagta kaashkaa sida ay ahayd u qaadan doonaan. Waxaana loo gooyey inay qofkii halkii koorse ka qaadaan 8,000. Sidoo kale waxaa la farayaa bajaajleyda inay iska bixiyaan cashuurta cidda cashuur lagu leeyahay. Lambar 3, waxaa kale oo la farayaa inay laamiga weyn oo main roadka ah oo weyna magaalada caasimadda dhex mara oo mashquulkiisu aad u badan yahay aysan adeegsan oo aysan ka shaqaysan oo aan koorsooyinka halkaas maaragtay lala marin laguna baakiman. In la karooso iyo in hal koorso la qaato maahaane. Laamigaas waa laami weyn oo mashquula oo dadku aad ugu badan yahay. Iyaguna haddii ay maaragtay ku bataan oo ku baakintaan, wixii mashquul ba isla wada noqonayaan. Mashquulku shilal badan buu keeni karaa, amni darru keeni karaa. Ciidanka ammaanka iyo gaadiidka waaweyn oo isticmaalaya transportiga waddooyinka dhaadheer iyo gobollada u socda baa ku dhibtoonaya. Arrintaas waxaa loo baahan yahay inay laamiyada kale iyo dhulka loo asteeyey iyo Injida iyo halkaa iyo jidka 30-ka iyo meelaha ay aada uga shaqaystaan. Waxaa weye wixii hadda ka dambeeya waa isla xisaabtan iyo sharci. Hadda kadib qofkii la qabto digniin lama siin doono. Waxaa ciidanka booliisku cidda ay soo qabtaan ay amar ku qabaan inay sharciga horgeeyaan, tallaabo ciqaabeed oo la filan oo dembiga ay galaan u dhiganta in laga qaado oo sharciga waafaqsan. Qofna ma rabno inaan sharciga u dhaafno. Qof walba waxaan rabnaa qaanuunka inaan ku ilaalino. Annaguna ma rabno in sharciga la dhaafo, waayo booliisku waa ilaaliyaha sharciga, isagana sharcigaa ilaaliya. Ciidanka booliiska waxaan faraynaa inay dadka ku ilaaliyaan sharciga, aysan qaanuunka dadka u dhaafin, iyaguna ay iska ilaaliyaan sharciga ugu qaban, sababtoo askariga iyo dadweynaha labaduba sharciga waa u sugan yihiin, qof walbana qaanuunka waa ilaaliyaa. Marka mar walba waxay amar ku qabaan ciidanka boolisku meel kastoo ay joogaan, ciddii ka hor timaada lacagta dalka uu leeyahay shilinka ah oo dalka uu iska leeyahay, hantidii dalka ah, ciddii si wax mayaqaannimo ah uga hor timaada inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Musax Maxamed Yuusuf, Kalsan TV, Garowe.